Sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda. Wanaajiya hagaajiya wanaajiya hagaajiyay Muqdisho, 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 Muqdisho. Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale maanta adduunka ugu muuqataa, sidii milicda oo kale maanta adduunka uga muuqataa.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho Cali Axmed Guure, culamaa udiinka, hooyooyinka sharafta leh, gabdhaha iyaga qaaliga ah, mudanayaal iyo marwooyin, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta, qareennada, marti sharafta, idil ahaantiinba waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo gacaltooyo. Meeyarka, ku-xigeenka meeyarka magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan u sheego afar hees oo halkan aan ugu hayo ereyadooda. Waxaa la oran jiray: ma og tahay magaalada Muqdishoaynu joognaa, dhanka bari magaalada intaad soo marteen weli ma mililiicooteen mana jariiricooteen. Waa xilligii dowladdii madaxweyne Siyaad Barre. Abwaanka qaaliga ah Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi waxa uu yidhi: xuduntii dadkaygaay, xaruntii dalkaygaay, xamarey xamarey ma nabad baa. Weli Muqdisho way badbaado qabtay. Guddoomiye Tarsan iyo Axmed Guure markii ay yimaadeen waxaa u yaalay: xamar waa lagu xumeeyee, xamar yaa ku xaal marin doona. Caawa waxaan ka rabnay inuu noo sheego waaye. Aweys Khamiis Cabdalla Mabuuse waxa uu yidhi: xamar waa dacwootay, Qaramada Midoobay u dacwootay, marka ciddii ay xamar ka dacwootay inay gacanta ku dhigeen iyo in kale mudane Guuraan ka sugeynaa taas.
Barnaamijka soo dhoweynta ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho, Master Guure, ayaanu hadda guda gelaynaa. Waxaanu ku furanaynaa barnaamijka Fadiilatu Sheekh Mukhtaar, ayadihii Qur-aanka ahaa. Kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa farxad ii ah, sharaf ii ah inaan soo dhaweeyo, aan ka soo qayb galo maayar ku-xigeenka Cali Axmed Guure. Aan dhaho kusoo dhawow magaalada Minnesota, soo dhawow baan ku leenahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay shaqada fiican aad ka qabateen iyo iftiinka wanaagsan eed muujiseen, taas oon rajeynaya.
Waa mahadsan yahay Sheekh Mukhtaar. Kuwii dhawaaqaas Eebe iyo ayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa ee noo akhriyey u dhaga nuglaada, Rabbina uu ku anfaco, Allah inaga dhigo.
meel fiican looga sii gudbo. Dalka oo dhanna wada gaadha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo guddigii isku hawshay qabanqaabada xafladdan oo runtii ayagu wakhti badanna geliyey, shaqo badanna soo qabtay. Waa aad mahadsantihiin, anigoo halkan aan magacooda kusoo koobi karin. Waxaan sidoo kaleeto mahad gaar ah oo kaliya laabaan u celinayaa, wakhtigooda qaaliga ahna usoo horay, bahda saxaafadda: Farxiyo Show, Somali My TV, Muqdisho Times, Jahweyn Style iyo aniga oo Shira Warsamo Galbeeto oo idiin xiriirinaya. Waxaan kaleeto jeclahay inaan mar kaleeto idhaahdo Azaciim Musharaf Cali Axmed Guure, kusoo dhawow jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo aan caawa ku kala harin. Waxaan rabaa inaan idinkaga cudur daarto guddiga qabanqaabada ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho oo daqiiqadihii ugu dambeeyey iisoo gudbiyey magacyo qabyo ah, marka taas oo aan u ekaan doono inaanan ahayn nin diyaarsan. Waa idinka raaligelinaya, ayagaa mas-uuliyaddaas aan saaraya. Waxaan jeclahay inaan u yeero Azaciim Qareen Cabdulwaaxid oo aan jeclahay inuu halkan talooyin iyo tusaaleba idinkaga soo jeedin doono. Kusoo dhawow, Qareen Cabdiwaaxid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, mudane Cali Axmed Guure, iyo dhammaan marti sharafta ay ugu horeyso culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ee dadka sharafta leh ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Fasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay runtii inaan aniga oo magacayga ku hadlaya iyo magaca dhammaanba jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan inaan si kal iyo laaba u soo dhoweeyo guddoomiyaha martida inoo ah ee caawa halkan inala fadhiya. Munaasabadan aynu u fadhino caawa waxa ay runtii ka turjumaysaa arrin weyn oo aniga shakhsi ahaan, Soomaali ahaan, si weyn ii taabanaysa, waayo waxaynu halkan u fadhinaa inaynu dhegaysanno warbixin ku saabsan magaalo aad qaali inoogu ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo adduunka meel kasta oo uu ka joogaba lagu soo saaro oo magaceeda sida oo sharafteeda iyo haybaddeeda sida, waa magaalada Muqdisho.
Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Maxaa ay muhiim u tahay Muqdisho? Maxay uga duwan tahay? Oo waxay isweydiin lahay in la isweydiiyo, maxay uga duwan tahay magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed? Muqdisho waxa weeye magaalada ugu weyn ee tirada ugu badan ee dad Soomaaliyeed ah ee adduunkan korkiisa ku nool ay ku nool yihiin weeye. Waa magaalada ay dhiseen wax dadka Soomaali, isirka Soomaaliyeed ku abtirsada meel kasta oo ay joogaanba. Waa magaalada ugu weyn ee ay dad Soomaaliyeed dhiseen weeye. Waa magaalada ka turjumaysa wanaagga iyo xumaanta Soomaaliyeedba adduunku uu ka arki karo, lagu qiimayn karo shacabka Soomaaliyeed, adduun weynuhuna uu ka iftiinsan karo dabeecadda iyo kartida iyo quality-ga shacabka Soomaaliyeed. Hadday Muqdisho xumaatana, Soomaali xumaan baa miiska u saaran. Hadday Muqdisho qurux badnaato oo ay wanaagsanaatana, Soomaali oo dhan iyo isirka Soomaaliyeedba sharaf bay u tahay. Marka Muqdisho waa Soomaaliya. Ammaanteedu intii aan magac xun loo bixinin ee aanu adduunku sanka ka qabsan Muqdisho, Muqdisho magaalo qurux badan bay ahayd. Waxay ahayd jawalka iyo sharafta iyo quruxda Indian Oceanka ayay ahayd. Badda buluugga ah iyo guryaheeda cadcad markay isqabtaan, taariikhyahanada adduunka laga soo bilaabo Ibnu Batuuta ilaa maalinkaa maanta ah waxa ay la dhaygageen oo ay indhahoodu la tacajubeen quruxda magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyo oon hadalkayga ku soo koobo tusaale laga sheegay nin safiir ahaa oo Ruushka u dhashay oo xilligii Ruushka uu Midowga Sofiyeeti ahaa baa waxa ay safiir u ahaa dalka Ruushka oo u fadhiyay Qaramada Midoobay magaalada New York City. Nin aad iyo aad u kaftan badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu dallad soo qaatay. Dallad New York City waa magaalo weyn, cimiladeeduna waa ay isbedbedeshaa, waad ogtihiin. Maalintaa cimiladeedu aad iyo aad bay u fiicnayd, dadka oo dhani bannaankay u soo baxeen, wax rooboo da'ayay ma jirin. Markaasaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi, waar hebelow, maxaad u wadataa dalladda? Maxaa kugu kalifay? Sawta cimiladu sawta wanaagsan miyaad ku raaxaysatid? Wuxuu yidhi, Moscow ayuu roob ka da'ayaa. Yaa Moscow ayuu roob ka da'ayaa. Macnaheedu waxa weeye, in kasta oon halkan joogo, in kasta oon New York City dhex socdo, in kasta oon cimilo wanaagsan dhex taaganahay, Moscow ayay niyaddeydu jirtaa, Moscow ayaan joogaa. Soomaalidu ama Minneapolis ha joogto, ama London ha joogto, ama Imaaraadka Carabta ha joogto, ama meel Kenya iyo meelo la mida ha joogto, Muqdisho waxa ka taagan adigana wuu ku haystaa. Muqdisho siday tahayna dareenkeeda waad qabtaa. Marka waxa weeye, yaan la iska indha tirin arrintaasi. Tusaalaha ninkaasina cashir badan baa inoogu jira. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma hagaajisanaa magaaladeennaas? Ma dhisanaa? Ma ka dhignaa caasimadday ahaan jirtay iyo ka badan? Dad walaalaheena oo uu guddoomiyaha caawa sharafta leh inala fadhiya ay ka mid yahay ayaa arrintaa u istaagay. Wararka aan helayna hadda ee aynu idaacadaha iyo kala soconno, wararka wanaag badan baa ka socda, dibudhis baa socda. Xalay waxaan la fadhiyey nin odaya oo aad iyo aad u aqoon badan oo hadda Muqdisho ka soo laabtay. War aad iyo aad iga farxiya ayuu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay in dadka Muqdisho ay diyaar u yihiin inay hagardaamadii iyo foolxumadii iyo madowgii 20kii sane u dambeeyey ay ka baxaan oo maalin cusub ay u galaan. Marka waxaan leeyahay ha la garab istaago, ha la garab istaago, mashruuc ha la bilaabo. Ha 2015 Muqdisho 2015 waxaad maqlaysaa, London 2012, Dooxa 2018. Waxaan u baahannahay Muqdisho 2015 inay noqoto magaalo lagu soo hirto oo dadka dalxiiska ee adduunku ay destination ay u noqoto oo tigidhada loo soo goosto. Taasi ayay mudan tahay magaaladu. Marka waxaan leeyahay ha la garab istaago walaalkeen guddoomiyaha iyo maamulka gobolka, ha la garab istaago. Reer Minnesotana ha qaataan mashruuc gaara, mashruuc gaara ha qaataan, ha ku mintidaan, ama jid ha noqdo ama ha noqdo iskuul ama dibudhis. Muqdisho 95% ninkaa cilmiga leh ee ka soo laabtay wuxuu ii sheegay inay burbursan tahay, gebi ahaanna ay u baahan tahay dibudhis. Innaga ayay inoo taallaa.
International community iyo ghost lordska iyo dadkan ka faa'iidaysanaya dhiiggeenna inoo hagaajin maayaan. Kuwa la raba inay dhisaan waa innaga. Aynu ag istaagno guddoomiyaha iyo ragga la midka ah, aynu gacmaha isqabsanno, han soo celina sharaftii iyo haybaddii ay lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa qareen Cabdi Waaxid. Waxaana filayaa khudbaddiisii qaayaha lahayd in Xamar jawigeeda hadda waa fiican yahay, marka jawi fiicanna waa ku jirnaa. Waxaan jeclahay in dadka saaxiibada ah ee shirka fadhiya ay jaaliyadooda dibadda iyo meel kastoo jooga ay kala xiriiri karaan barta internetka Somali My Live Stream, oo hadda dad badan oo waddamada Yurub iyo jooga ay la socdaan. Marka Somali My Live Stream waad geli kartaan. Waxaa halkan nala fadhiya xafladda oo caawa salaan kaliya laaba yidhi naga gaarsii ku-xigeenka duqa magaalada, Mr Axmed Guure, gabdho Soomaaliyeed oo shaqo fiican ka soo qabtay dalka Etoobiya, ururka Siwaad oo dhisay library. Waxayna yidhaahdeen marka uu noqonayo ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho, library-ga iyaga labaad waxaanu ka dhisi doonaa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Executive directorka Fawziya Sheekh Cabdulaahi Cali iyo directoradda Canab Mursal labadaba salaan bay kuu soo gudbiyeen. Waxaan ku rajo weynahay inaad salaantaasi guddoomi doontid. Waxaan jeclahay markaan inaan u yeero shaksi aada u qiimo badan, halgamaa ah, inuu noqdo senator dalka Maraykanka, State of Minnesota, meelo badan usoo dagaalamay, magaciisi uu caan noqday, annaga nafteena shaqo badanna geliyey. Waxaan uu noqon doonaa marka uu senatorka noqdo inuu dhisi doono magaalada Muqdisho. Waa kan Zaciim Saadiq Warfaa.
Aada buu mahadsan yahay Galbeedka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore idinka codsanayaa inaan faatixada u marno dadkii maalintii dhoweyd maaragta arrinta naxdinta tiyaatarka ka dhacday, annagoo si qaas ahaan u gudbinayna maalin dhoweydna aan guddoomiye ku-xigeenka aan tacsida Minnesota u gudbinay. Fadlan qof faatixada u mara dadkaas inta Allah naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaas in Ilaahay wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacan in Ilaahay maaragta uu u fududeeyay dhaawacooda, annagana Soomaaliyana in Ilaahay nabadgelyana siiyo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa farxadii leh inaan maanta halkaan la fadhiyo wadaadada culimmadeennii Sheekh Axmed Taajir, Sheekh Xasan Jaamici, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif iyo Sheekh Cabdiwaaxid, waana lawyer, maasha Allah. Culimmadeeni Allah noo barakeeyo. Marka labaad, waxaan aada uga faraxsannahay sida kalgacaltooyada leh aan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, gobolka Banaadir oo dhan way oge, gobolka Banaadir waa weyne, iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Muqdisho, labada jago isku haya, Axmed Cali Guure. Waxaan leenahay kusoo dhawo magaalada Minneapolis. Aada iyo aad ayaa farxad noogu tahay inaad noogu soo booqatay statekeenna. Waxaan aada uga shaqayn doonaa inaan Muqdisho aan statekeenna u sheegnay inay noqoto sister city, inay noqoto mataqaanaa Minneapolis iyo insha Allah iyo mataqaanaa Muqdisho inaan sister city ka dhigno mataqaanaa ayaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaas ka bacdi, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta waxaa weeye in hawshana lagu yaqaanay oo ahayd inaan walaalaheen Soomaaliya u garab galno, aad baa loogu baahan yahay. Soomaaliya waxay maraysaa xaalad aada u adag, waa la wada soconnaa. Dadka ka noqday dibadaha oo uu Axmed oo guddoomiye ku-xigeen ka mid yahay iyo guddoomiyaha Tarsan iyo dhammaan waxa Soomaaliya ku noqonaya oo naftoodii khatarta gelinaya, horta kulligeen horta waa inaan u mahad celino wey oo aan ku encourage garayna dadkaas inay meesha joogaan. Annagii maalin walba intaan joognaa, marka waxa waa runtii mar walba markay khatarta ay ku sugan yihiin iyagoo raba inay waddankooda u serve gareeyaan, way naga geysan yihiin. Marka aad baa idinkaga mahad celinaa khatarta qaadateen. Walaalayaal, Soomaaliya way soo noqonaysaa, ciddii ka nixi lahayd ciddii kaleba, ciddii ka nixi ciddii kaleba, Soomaaliya way soo noqonaysaa because dadkeeda ayaa raba, diyaar waxayna u yihiin inay soo noqoto.
Mana dhici doonto qolooyinka argagixisada iyo qof kasta oo doonaya Soomaaliya dib u dhacdo, waxa ay doonayaan ma gaari doonaan. Arrintii dhacday maalin dhoweed wayna midaysay, waxayna tustay mataqaanaa waxa dadka naga soo horjeeda, waxayna tusaysaa waxa inaan doonayno oo aan doonayno inaan dib u dhisano waddankeena Soomaaliya, Muqdisho dhammaan iyo Soomaaliya oo dhan. Aniga khaasatan Muqdisho, I can say that waxaan ahay generation ku dhashay. Aniga Isbitaal Digfeer aan ku dhashay. I always say that Isbitaal Digfeer aan ku dhashay. Marka waa jeclahay, waa magaalo xudunteeda taal. Marka magaalada Soomaaliyana waa microcosmka Soomaaliya oo waxaa laga helayaa waxa waa melting pot. Maraykan markaan imid waxaan baranay melting pot, nina Irishka imaanaya, Scottishka imaanaya. Waxyaabihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan ugu mahad celiyay waxaa ka mid ah in dadkii Soomaaliya intay soo wada qaxeen, macnaha waxaa ka mid ah gobollada ka imaadeen iyagoo opportunity raadinaya aabayaasheen ay magaalo imaadeen, kadib ay noqoto in Soomaaliya dhan ay magaaladaas ku wada noolaadaan. Naxdin waxaa dhacda waxaa waa dagaaladii markay dhaceen, dadkii waxay dib ugu noqdeen deegaankii asalkooda hore ka imaadeen. Marka hadda guddoomiye ku-xigeenka waxaan ka codsanaya waxaa waaye inay Muqdisho noqoto the internal capital city of Somalia, way ahayd inayna forever noqoto, oo aan ku dadaalno inaan dadka Soomaaliya dhan ku soo celino magaaladaas. Intii ku noolaan karto way kusoo noqon karaan oo ay opportunity ka qaataan, because Soomaaliya Muqdisho capitalkeeni weeye, capital oo aan proud ku nahay oo weligeed ahaan doonto. Inaan dib u dhisno, guddoomiye ku-xigeenka aan aad uga caawino dadkii dhintayna maalooda Allah u naxariisto. Walaalayaal, Soomaaliya Soomaali baa leh, waddankan inaan annaga ayaa iska leh, aan waddankeena u istaagno, ummadaha aan wax la qaybsanno. Aniga aad baa ugu mahadsannahay guddoomiyaha intii midna waa mahadsan yahay. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan uga faa'iidaysto waxaa waaye inaan tacsina u diro dhammaan dadkii maalin dhaweed ka dhintay, Allah wada naxariisto. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Axmed sidii sharafta lahayd uu u handalgareeyey tacsidii ku imaad maalin dhaweed geeridii ku timid madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf. Arrintii maalin dhaweed Cabdullaahi Yuusuf, dowladda Soomaaliya waxay samaysay aaskii qaran iyo sidii sharafta lahayd oo ay dowladda Soomaaliya isugu keentay, waxay actually isku keentay dadka Soomaalida isku soo dhawaaday. Waxaan ogaanay inaan dad wada mid isku mid nahay. Marka waxa way mataqaanaa dowladda Soomaaliya waxaan leenahay commendable bay qabteen, waa in loo appreciate gareeyaa madaxweynaha Shariif Axmed, si fiican buu u handalgariyay arrintaas. Inaan halkan public ka sheegaan rabaa. Madaxweynihii horena waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay wuu marti u yahay. Annaga Soomaali haddaan nahayna inaan mataqaanaa aan ka ilowno wixii hore u dhacay oo aan mataqaanaa hore u soconno, ummadaha gaarno. Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay cadowgeeda ha jabsho. Guddoomiye ku-xigeenka soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Saadiq Warfaa waa uu mahadsan yahay. Weliba waxaanu bartanka uga jirnaa barnaamijkii aanu kusoo dhaweynaynay ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho, Cali Axmed Guure. Waxaan magac miyaan qalday? Okay, raalli ahaado, siba qolaas iisoo fiirisa. Markan waxaan jeclahay inaan u yeedho community leaderska iyaga u adeega danta jaaliyadda. Waa kan Somali Banadir community leader Maxamed Xuseen Abukar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladdan soo qaban qaabiyey oo dadka isugu keenay oo annaga inoo yeeray oo casumay guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ta labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday qaraxii National Theatreka ka dhacay. Wuxuu noogu beeray murugo iyo naxtin. Rajadii aan rabnay xataa qaarkood rabeen inay Soomaaliya aadaan gadaal bay u durkeen, waxay yidhahdeen Xamar wuu xumaatay, lama aadi karo. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaas dhan iska bedelaan insha Allahu ayna dhammaadaan. Inta dhimatayna Ilaahay nuu naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay caafiyo, ka shaafiyo. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Banaadiriga ee ku nool stateka Minnesota iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool stateka Minnesota, magacooda anigoo ku hadlaya, waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka ama ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Waxaan kusoo dhaweynayaa stateka, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow statekan. Dad walaalaha ah ku nool, dad Soomaaliyeed ah ku nool, dad Dowladnimada jecel ayaa ku nool. Dad 90% ka yimid magaalada Banaadir, gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ka yimid ayaa ku nool oo ku faraxsan inay maqlaan wanaagga laga sheegayo gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho laga sheegayo inay maqlaan, iyaga oo marka hore laga sheegi jiray meel bahalgaleen ah, meel cabsi leh, meel dadka lagu dilo, meel dadka lagu dhibaateeyo. Annaga laftirkeen waxaan oogu soo cararnay annagoo magaaladii jecel cabsi darteed iyo naflacaari. Marka hadda anigu waxaan moodayaa inaan dhaamo dadka kale. Buildinga aan degannahay waxaan ka fiirsanaa Somali National TV. Waxaan aragnaa marka xaaladda Soomaaliya ay ku nooshahay oo dhan, dowladda say u shaqayso kumeel gaarka. Waxaynu aragnaa 24 hour wuu shaqeeyaa TV-ga. Marka waxaynu aragnaa horumarka magaalada Muqdisho ay ku tallaabsanayso. Waxaynu aragnaa waddooyinka sida loo dhisaya. Waxaynu aragnaa waxyaalo badan oo isbedelay. Intaa mahaddeedan waxaa iska leh maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiye Tarzan uu horkacayo ayaa iska leh abaalkeeda iyo sharafteeda, because magaalada waxay ku xiran tahay, waxay u baahan tahay leadership. Leadershipka ayaa wax hogaamiya. Haddaan leadership jirin, hoggaan ma jiraayo. Marka hadda waxaynu aragnaa leadership fiican, right people ah, magaaladii hagaajinaya. Maalin walbaba waxaa ka jiro abaabul, dib u dhis baa ku jira, waxaa ka jira MCH in la geeyey xaafadihii, isbeddel weyn ayaa ka jira. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay hawshaas ay hayaan. Reer Minnesota haddaynu nahay, annaga waxaanu diyaar u nahay inaan garab istaagno dadka shaqaynaya oo madaacaddu ah waddanka wax u qabanaya, horumarka gobolka Banaadirna ku dadaalaya. Waxaynu diyaar u nahay inaan saacidno, aan la shaqayno anytime naloo baahdo, inaan la xiriirno oo la shaqayno. Marka waxaan leeyahay, mudane guddoomiye ku-xigeen, kusoo dhawow gobolka Banaadir. Wabillahi towfiiq.
Guddoomiyaha jaaliyadda.